Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin dunida daafaheeda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Maxamed Dayo, my good friend, my best friend. Waxaan ku leeyahay, maasha Allah, shaqo fiican aa qabatay. Annaga laftarkayga ma yaraysano dad waxaana uur nugul oo dhaqso kasoo jawaabay oo dirashadoodu aada u fiican tahay. Anyway, hadalkiio kooban oo koomba ku jira, waxaa isoo codsatay walaashay Deeqo Holan oo tartankay soo gelisay, magacaygana magacawday. Marka insha Allah wuu kuu jawaabayaa. Waxaan idin leeyahay inta dambe oo gadaal fanaaniinta way fara badan yihiin, gadaal Africa, Maraykanka, meel walba waa idin sugeynaa idinkana, inkastoo naftarkayga dad anu challenge-ga gelinayo. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. Ilaahay nagu anfaco. Waa aayado Qur-aan ah oo ka mid ah Suuratul Albaqra, waana xijaabka shaydaanka. Ilaahay nagaga naaro shaydaanka. Waa xijaab, waa duco, waa maxaa la yiraahdaa, everything. Waxaana rajeynaya insha Allah in dhammaanteen aynu si wanaagsan aynu ku dhamaysano Ramadaankan. Waxaan rabaa inaan challenge-ga soo geliyo haddii ee baraali ka noqdo. Waxaa ugu horeeya wiilka habartoo ahay Maxamed Barastimool oo actorka ah. Waxaa ku xigta actorada weyn Jiijo Jacaylka. Waxaa ku xigtaa my favorite fanaanad Kiin Jaamac Yare from UK. Waxaa ku xigi doona insha Allah fanaanada iyaduna Idil Barkhad la yiraahdo. Waxaan rajeynayaa hadday kasoo jawaabi karaan lamaanaha isjecel Mursal Muuse iyo Khadra Cinema. Waa laba fanaan runtii aada u jeclahay. Waxaan idin leeyahay idinkuna kasoo qaybgal wanaagsan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Soomaali weyn ku raaxaysto bil barakaysan insha Allah. Ducada iyo Qur-aanka akhrina kuwii Ilaahay ka aqbalo subxaanahu watacaala Ilaahay naga dhigo. I love you guys. Insha Allah Ramadaan wanaagsan. Sanadkan sanadkiisana kuwiina caafimaadkan ku wada hadlayno Ilaahaysi Ilaahay naga dhigay in ka badanba. Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, soon wanaagsan.
Ramadaan mubaarak dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Muslimiinta meel kasta aad joogtaan adduunyada. Waa anigoo ah Cabdifataax Axmed Muuse. Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan challenge-ka kusoo galay because waa arrin uu bilaabay saaxiibkay Maxamed Deyo, Quran challenge. Aada iyo aad baan runtii uga helay. Waxaana ku dhiirigeli aan soo galo ana qaybtada ka qaato. Anigu challenge-kana fanaaniinta ayuu ka dhexeeya, anigu fanaaniinta kuma jiro, laakiin ma garanaysaa dadkaygii inay yihiin qaybtayda, walow qayb fiican oo aan ka helay kusoo dareen ayay soo bandhigeen, waana kusoo darsanaya, magaranaysa. Inkastoo dhowr fanaan ii soo qortay challenge-kana yidhahdeen soo gal adiguna, markaa qaybtayda ka qaadanayaa. Aayadahan Qur-aankaan soo wado, waxaan doonayaa inaad iigu ducaysaan ajirkooda Ilaahay siiyo hooyaday aan adduunyada ugu jeclay, Ilaahay u naxariistee, hadda mootaneyd muddo dhowr iyo 20 sanadooda. Ilaahay hooyaday jannada iyo hooyooyinka dhammaantoodba Ilaahay jannadii firdowsankee. Waxaan leeyahay ducooyinkaas magaranaysaa hooyaday ha loogu soo duceeyo qof kastoo maqla videogan. Waxaan sii sheegayaa, anigu waan usii dirayaa nominationka Cabdi Cusmaan Qays, Bashiir Hanuuniye, Axmed Saalax Qaasim, Cabdi Holan, Mustafa Titi, Yuusuf Dheere. De way fara badan yihin. Marka koleba qoladaasaan ka daba dirayaa. Marka waa kan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أن يحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Waxaan rabaa waaweynka inay iisoo jawaabaan, waaweynka yah Hoda Cabdiraxmaan, Yurub Geenyo, yaan kaloon soo qabtaa soo ka qalayaa, iisoo jawaabano.
Ummadda Soomaaliyeed iyo inta muslin oo dhanba waxaan aan ugu bishaaraynayaa, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanka samasamaha noogu dhameeyo. Waxaan rabo, waan rabaayoo kale inaan idiin sheego, dad badan baa waxay u haystaan fanaaniintu gaali inay yihiin, laakiin fanaaniinta fanaan hees iska daayey wadaad unbuu noqdaa. Waana intii hadda fanka iska daysa wadaadee wada noqdeen. Annagaa qof walba uga dhow diinta. Caawa waxaan rabaa halkaan inaan idinkaga sheego hal aayadoo aan ugu jeclahay aayadaha aan markaan tukanaya aan akhristo. Waxa weeye aayaddaas: bismillahi raxmaan raxiim, qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari waswaasi lqannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaasi min aljannati wannaas. Taasaan ugu jeclahay qul wallaha. Marka caawayta idinkana Ilaahay madaxiina ha ka shuba baan leeyahay aayaddaas. Aniga oo magaalada Dubay jooga oo caawayta waraysi uu igu yimid wiilka aan jeclahay oo wariyaha ah.
Cabdiqaadir Axmed Sheekh.
Cabdulqaadir Axmed Sheekh.
Axmed Sheekh.
Marka ayaa caawayta waraysiga kan igu yimid anigoo qolkaygii hoteelka ku jira, Aljazeera Hotel. Wax anoo soonka 15-kiisa beri hore aan rabo inaan ku qaato, maxaa la yidhaha, Dubay, magaalada Dubay. Waa idin salaamayaa, Ramadaan kariim baan idin leeyahay, waa idin jecelahay. I love you kulligiin saa u dhantihiin. Bye.